Baaro adigu fiidkii maqribadii iyo meelahaas ayuu dab ka kacay geerishada magaalada Baraawe ku yaala, xaafadda Qaasim Baraawe, gaar ahaan beebaha meel la yidhaahdo ayuu ka kacay dab. Baabuurta Baraawe inteeda badan ay taalo, sida baabuurta xamuulka, kuwa maaragtay basaska yararka ee loo raaco safarada iyo kuwa tagaasada intaba ayaa dab ka kacay. Marka meeshaasna khasaaro weyn ayaa ka dhashay oo naf hadda waxba ma soo gaarin, weliba dadku ay aada u dadaaleen oo ay ku dhex rafteen oo inta badan riski badan galeen, laakiin Ilaahay waa badbaadiyey. Marka dabka halkaas ka kacay.
Waayahay, khasaaraha ka dhasha marka ilaa intee wuu leegyahay?
Wallahi khasaaro weyn anigo meesha ka dhacay, baabuur badan baa gubatay, baabuur waaweyn iyo baabuur yar oo iskugu jiraan. Intaa hadda tira ahaan adigu 20 way gaarayaan baabuurta, laakiin 17 baa basbeeshay. Inay kuwa kala jiraan oo suuqeed baa laleeyahay hadda dadka wax kuwa kala laga sheegaya marka, laakiin intaa hadda la ogyahay intaa wey.
Yaa leh markaa hantida halkaa ku baaba'day ee xalay dabku uu qabsaday?
Magaalada walaalow dadka Baraawe iska lahaa, dadka reer Baraawe waxaa iska lahaa, qaar ganacsatada lahayd, qaar waxaa iska lahaa dadka xoogsatada caadiga ah oo baabuurta ku xoogsada ayaa iska lahaa. Markaas halkaasay ku waayeen baabuurtooda.
Guddoomiye, adiguba dhaawac ayaa kaa soo gaaray dabkaasi iyo dad kale, marka dhaawaca ilaa iyo intee buu leegyahay?
Niga dad badan oo dadaalay, anugu meesha tagay wax hadda fariifaniin waxaanay soo gaar ma badna, laakiin dad wax soo gaargaar waa jiraan, laakiin dadku dee ma fiirinin nafta, lama fiirinin, waxaa la fiirinaya maalka iyo dadka maaragtay duruufta adag la halgamaya iyo waxa yaroo haysteen ay maaragtay nolosha kula tacaalayeen oo meesha ku gubanaya. Markay arkeen dadka waxa weye ayaga dhanaa is iloobay. Marka nin hadda dhaawac u jifaa ma jiro.
Maxaa lagu sheegay, guddoomiye, sababta ka dambeysa dabkan?